Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalida uu qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni darro iyo falalka argagixisada ee ka jira gobolka waqooyi bari. Uhuru Kenyatta ayaa dalabkan hordhigay barasaabyada kale ah Cali Robow Mandera, Maxamed Cabdi Maxamuud Wajeer iyo Cali Korow Garissa, oo ay weheliyaan hogaamiyaasha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaan uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi bari ee Aadan Kenyaan. Sida uu wariyey wargeyska The Star, madaxweynaha ayaa xubnahan uu sheegay in falalka argagixisa ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeeda, ayna qasab tahay in ay wax ka qabtaan dadka gobolka ku nool. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah kulanka, Uhuru ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Soomaalida in ay hay-adaha amniga Kenya ay xireen xuduudda Soomaaliya, isla markaana aysan jirin xubno Shabaab ah oo u soo gudbay Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in xaalka wax looga qabanayo saameynta weeraradu ay ku yeesheen gobolka uu yaallo hogaamiyaasha gobolka waqooyi bari. Barasaabka Cali Koore ayaa kulanka ku sheegay mid miro dhal ah, isla markaana ay madaxweynaha hordhigeen arrimo gobolka ka taagan sida amniga iyo waxbarashada. Waxa uu ballan qaaday inuu xallin doono, hase yeeshee waxa uu dalbaday inaan annagu cayaarno kaalin firfircoon, ayuu yidhi barasaabka Cali Koore. Hogaamiyaasha ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ka dhashay macallimiintii Soomaalida aan ahayn ee gobolka isaga baxay kadib markii ay kordheen weerarada. Hase yeeshee Uhuru ayaa dalbaday in marka hore xaaladaha qaar wax laga qabto si macallimiinta dib loogu soo celiyo. Macallimiintan aan Soomaalida ahayn ama aan ka soo jeedin gobolka ayaa laga saaray gobolka markii weeraro badan si toos ah loola beegsaday. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeri ah geysay gobolka, hase yeeshee ma muuqatay in taasi ay yaraysay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ma cadda sida hogaamiyaasha Soomaalidu hadda xal ula imaan karaan muddo 2 toddobaad gudahooda ah oo uu qabtay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta.